Shacabka Somaliland ee ay nagu doorteen inaan xaqiijinno ayaa laga maarmaana marka ugu horraysa, xukuumadduna ay hirgelinayso. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan halkan kala hadlayaa taageerayaashii xisbiga Waddani ee muddada 10-ka sano ahayd ku soo jirtay halganka, ee qaadhaanka bixinaysay, ee maxaan ku dhaha shirarka mataqaana sidan oo kale marka la qabanayo dhaqaalahooga u soo horaysay, ee wakhtigooda u soo horayay. Tacabkiinni maa khasaarine, tacabkiinni waa guulaystay. Taana ku bishaa ku abshira in 5ta sano ee soo socota xukuumaddii Waddani ay ballanqaadadii o dhan ay fulin doonto. Aan had iyo jeer ka shaqayno sidii aan u midayn lahayn shacabkeenna, aan isku soo dhoweyn lahayn, maadaama ahayd halkudhiggii aan doorashada ku galay, mideeye. Marka innaguna inaan ka bilowno qurbaha oo halkan Biljamka laftigeeda aan ka bilowno oon midayno shacabkeenna Somaliland ee halkan degan. Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo si sharaf iyo gobonnimo ku jirtay u qaatay go'aankii komishanka qaranku uu soo jeediyey. Taasi waxay xaqiijinaysaa inay Somaliland tahay waddan dimuqraadiyada oo dimuqraadiyadda ka jirta Yurub ay ka jirta Somaliland ayna ka jirto Africa.